Siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusii sagootiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga, kuwaasi oo 10 ka mid ah dalka Turkiga loo qaaday, halkaasi oo ay kusoo qaadan doonaan tababar la xiriira sare u qaadidda heerka aqoontooda, gaar ahaan dhammaystirka mashruuca isku xirka shaqada safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey tirada shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga u ambabaxay iyo waxyaabaha lasoo bari doono.
Shaqaalaha maanta halkan aanu ka dirnay ee aanu dirnay dalka Turkiga waa 10. 10kaas oo dhammaantood haysta shahaadada bachelor's degreega la yidhaahdo ee computer science-ka. Waxay ka mid tahay shaqaalaha maanta la diray ee dhallinyartiihii dhammaystirka la doonayo in la dhammaystiro isku xidhka daa'iraddii ahayd isku soo xidhka safaaradaha iyo wasaaradda iyo isku soo xidhka safaaradaha iyo waddankan Soomaaliya isku soo xidhkooda ayay dhammaynaysaa. Daa'iraddaas oo hore shaqadeeda loo bilaabay ayay dhammaystiri doontaa. Dalka Turkiga ayaa inagu caawiyey waxbarashadan. Mudday joogi doonaan halkaa. Waxbarasho ma aha un keliya class la gelayo wax la baranayo, waxaa weeye waxbarasho gacanta laga qabanayo wax oo mashiinadeedii iyo qalabkeedii iyo arrimaheedii leh ayay ka mid tahay. Waxaa la baranayaa communicationka casrigaabaa la baranayaa ee dowladaha adduunku ay ku wada hadlaan. Waxaa la soo qaatay 10 safaaradood oo ah kuwa inoogu muhiimka ah, pilot loo soo qaatay, tijaabo loo soo qaatay. Tijaabadaasi markay dhammaatana dee waxaan kusii faafin doonaa kuwa kale ee faraha badan leh dibadaha jooga ayaan kusii faafin doonaa.
Sidoo kale siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xusay in wadamo dhowr ah ay dowladda Soomaaliya u fidiyeen waxbarasho iyo tababaro la xiriira sare u qaadidda heerka aqoontooda, islamarkaana ay socdaan caawinaadda tababaradaasi ay beesha caalamka ugu deeqeen dowladda Soomaaliya.
Way jiraan safaarad dowlado badan oo waxbarashooyin inoo fidiyey baa jira. Iminkadaa lafteeda waxaa kasoo noqday ilaa dhowr iyo toban baa kasoo noqday Imaaraadka oo joogay bilya badh soomahayn, bilya badh ayay joogeen kasoo noqday. Qaar baa iminka Masar jooga, Cairo, ayaguna way soo noqdeen. Marka trainingkaa koobani u socdaa, waa badan yahay. Waxaanan doonaynaa taa inaan xoojinno si ay dadku adduunka ula jaan qaadaan. Laakiin trainingiyada kalaa jira oo protocolka ah oo diblomaasiyadda kale ah oo writingka ah, diplomatic writing ah, qaybo fara badan baa jira. Qaybaha faraha badan leh waxaa naga caawin doona adduunyada kale. Turkiguna ku jira, lakin Turkigu specifically tanuuna siiyey, isagaa markaa ku shaqale tan isaga, iyagaana diyaar waa inay ka soo baxaan. Halkan baa center laga samaynaya wasaaradda, meelaha kalena centera yaryar baa laga samaynayaa. Markaa si layskugu wada xidhmo ayaa la samaynayaa. Qalabkeeda iyo arrimaheeda iyo capacity buildinga iyagaa qaatay, waanay ku mahadsan yihiin.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee kusii jeeday dalka Turkiga ayaa qayb ka ah dhammaystirka mashruuca isku xirka shaqada safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku lahayd, iyadoo hab casri ah loosoo tababari doono, gaar ahaan qaabka teknolojiyadda aaladda kombyuutarka xogaha lasu wadaarsado, islamarkaana ay qayb ka tahay in aynu la jaan qaadno wadamada caalamka. Xasan Yuusuf Cali, SNTV, Muqdisho.